Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu qaadan doonaa waxa weeyaan cashirkeennii afraad, casharadeenii taxanaha inoo socday ee Photoshop Update. Maanta waxaanu qaadan doonaa waxa weeyaan qaabka loo sameeyo business card design. Marka waxaan sameynaya iminka waxa weeyaan inaynu cabirkii aynu gashano oo aynu cabirkii aynu business cardka ku sameynaynay aynu halkan gashano. Marka cabirka aynu business cardka ku sameynaa waxa weeyaan 3.5 inch ballaca iyo 2 inch oo dherer ah. Marka ballaca xaggan sare aan gashanay, laakiin marka hore maxaynu u baahannahay si inaynu iska soo bedelno cabirka oo pixels inoo taagan iminka ayaa waxaanu sameynaynaa inaynu inches soo doorano. Inches markaynu soo doorano, halkaa 3.6 ka inoo ah iminka waxaynu ka dhiganaynaa 3.5. Xagga 3.6 kale iyadu inoo ahna waxaynu ka dhiganaynaa 2. Intaa markaynu ka dhigano, waxaad arkaysaa orientationkeenii si automatic ah wuxuu noqday landscape. Laakiin haddii aan imaado portraitka, waxaad arkaysaa uu iskala rogayaa oo wuxuu noqonayaa 2 inch oo ballaca iyo 3.5 inch oo dheerara. Inagu marka waxaynu u baahannahay ka landscape-ka. Landscape baynu dooranaynaa. Kadib halkan ba waxaynu ku qoranaynaa business card. Business card baynu ku qoranaynaa. Halkan RGB colorka haddii uu qofku daabacanayo, waxaa jirta business cardyada qaar oo uu qofku u isticmaalayo inuu online-ka ku baahiyo. Haddii uu qofku sameynayo inuu daabacdana, wuxuu ka dhiganayaa CMYK color. Marka halkan aan tegayaa, CMYK baan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay create now. Create now markaa idhaahdo, wuxuu isoo saari doonaa artboardkan. Kadib artboardkan ayaynu ku design garayn doonaa business cardkeenii. Intaan casharka bilaabin laakiin waxaa kaa codsanayaa, fadlan haddii channelka ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto si casharada dambe aanay ku dhaafin, in muuqaalkan aad sii share garayso, aad la wadaagtay asxaabtaada, like-na aad saarto si uu algorithmka YouTube dad fara badan u gaarsiiyo. Intaa marka laga yimaado, wixii faalleed qabtana ama wixii su-aaleed qabtana waxaad iga soo weydiin kartaa ama Telegramka. Haddii aad faalla haysana, waxaad iigu reebi kartaa waxa weeyaan qeybta commentiga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore isa designkaynu sameynayno hore baynu u sameynay oo casharadeenii hore ee Photoshopkii hore aynu ku qaadnay, laakiin maadaama casharadaas xagga muuqaalka qualitygiisuna hooseeyo, codkiisuna hooseeyo, dib ayaynu u samayn doonaa designkii. Marka designkeena markaynu sameynno, halkan aynu imananaa, right click baynu leenahay, waxaynu soo qaadanaynaa rectangular. Rectangularka markaynu soo qaadano, halkan ayaynu sidaa u dhigaynaa. Halkaa markaynu dhigno kadib, waxaynu sameynaa, waxaynu doonaynaa inaynu anchorskaas saa usoo qalloocino oo aynu qaabkaasoo kale ka dhigno ayuu u samaysan yahay keena hore. Marka mararka qaar waxaa dhici karta anchorskaasi ay kuusoo bixi waayaan, oo haddii aan imika sidaa u celiyo oo aan ka dhigo sidiisii hore, mararka qaar waxaa dhici karta inuu saasoo kale shapeku kaa yahay oo uu anchorskaasi kuusoo muuqan waayaan. Marka anchorskaasi haddii ay kuusoo bixi waayaan, waxaad tegaysaa qaybta propertieska, kadib hoos baad u soconaysaa, appearance-kaad imanaysaa, kadib halkan baad ka qaloocinaysaa oo saanaad leedahay. Waana isugu ka xidhan yihiin chainkaasi. Marka uu isku xidhan yahay, waxa weeyaan waa in afarta koonaba in isku mid ah ay ku laabmaan. Haddii chain broke aad ka dhigtana, waxaad samayn kartaa waxa weeyaan kolba dhinacii aad kala bixiso ayaa kala baxayo toosaya, dhinacii aad soo qalloocisaana uu soo qalloocsamaya haddii aad arkayso. Marka hore inagu waxaynu isticmaalnaa waxa weeyaan linked chain oo ah inay isugu ka xidhnaato silsiladu si afarta koonaba in isleeg ay inoogu laabmaan. Marka halkan aan imanayaa, chainka waan isku xidhayaa. Marka in isku midaba iminka inoo laaban yihiin haddii aad arkayso. Intaasaan ku daynayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan in yar hoos yaro dhigo. Waxaan soo qaaday haddana rectangular kale, kadib iyadaan la ekeysiinayaa. Marka hore rectangularkan hore ayaan la ekeysiinayaa. Kadib waxaan doonayaa waxa weeyaan inaan shape kale iyada ka sameeyo. Intaan sidaa u la ekeysiiyo ayaan kor usoo qaadayaa, kadib waan ku beegayaa qaabkaasoo kale. Markaan ugu beego, check baan leeyahay, waan dooranayaa, Control T baan leeyahay, halkaasaan tegayaa oo free transformkaasaan click leeyahay. Kadib waxaan sameynaya waxa weeyaan inaan halkaa dhexda imaado. Haddii aan zoom soo idhaahdo oon saa kuugu soo dhaweeyo oo move toolkayga ku noqon kan doorto, Control T idhaahdo oon transform kaa doorto, halkaasaan imanaya dhexda haddii aad arkayso halkaas. Kadib shift baan xijinayaa, saasaan u qalloocinaya, in isleeg bay qalloocsamaysaa ilaa adugu intaasaan gaadhsiinayaa. Kadib waan sii deynayaa, check baan leeyahay. Shape-kayga inaan qaabkaa ka dhigtaan doonaya. Kadib waxaan sameynayaa inaan dib isaga durkiyo. Intaa markaan samaysto, waxaa igu dhiman waxa weeyaan inaan iconiskiina soo geliyo, qoraalka inaan ku qorto. Marka iconiska waxaad isticmaali kartaa waxa weeyaan social media icons baad la soo digi kartaa, kadib backgroundkaad ka saaran kartaa. Taa lafteedaan ku tusayaa. Halkan baad imanaysaa, new window baan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa Google Images. Google Images markaan imaado kadib baa halkan waxaan ku qoranayaa iminkoo kale haddaan doonayo contact icons, iyo haddii aan doonayo social media icons. Labada kolba kii aan doonayo ayaan ku qoranaya. Marka halkan waxaan ku qoranaya imika anigu contact icons. Contact icons baan halkan ku qoranayaa. Contact icons markaan ku qorto, wuxuu ii soo saaraya icono aad u fara badan ayuu ii soo saaraya. Markaa kaan isleeyahay aan anigu desire-kayga ama anigu doonaya inaan isticmaalo ayaan la soo degaya, aan keensanaya kadib designkayga. Marka waxaan sameynaya, anigu waxaan soo dooranayaa imika kan ayaan dooranayaa, kan baan iskala degaya. Marka waxaa fiican iconskana qualitygooda inuu sarreeyo, waayo mararka qaar haddii kale designka qualitygiisa ayay kaa khalkhalin karaan. Kanaan sii tegayaa, kan inkastoo qualitygiisu aad u hooseeyo waan iska daynayaa. Waxaan doonayaa mid avatarkuna ku jiro, waayo avatarka laftiisa inaan isticmaalo ayaan doonayaa. Kanaan dooranayaa, kan ayaa qualitygiisuna aad u sarreeya, avatarkiina uu ku jira. Waxaan sameynaya right click baan leeyahay, markaa copy baan odhanayaa. Waxaan imanayaa Photoshop, Control V baan leeyahay. Control V markaan idhahdo, Control T baan leeyahay, waan yaraynayaa. Markaa waan yaraynayaa, saasaan u yaraynayaa. Markaan intaan soo leekeysiisto, check baan leeyahay. Kadib waxaan u baahanahay haddaba intaanan backgroundka saaritaankiisa bilaabin inaan icon kasta oo aan doonaya aan gaar u goosto. Waxaan u baahanahay waxa weeyaan waa phoneka, emailka, website-ka, avatarka iyo locationka. Shantaasaan u baahanahay. Marka shantaa mid walba gaarkiisaan u jaranayaa. Waxaan tegayaa marquee selection toolka. Waxaan sameynayaa markaa inaan qaabka aan rectangularka isticmaalo, rectangular marquee selection toolka. Kadib waa inuu ii dooran yahay layerkii iconiska ahaa. Kadib Control J baan leeyahay. Haddana layerka kalaan dooranayaa. Waxaan sameynaya, waxaan dooranayaa phonekan ayaan select garaysanayaa, in saasaan ugu fadhiisinayaa. Kadib Control J baan haddana isagana leeyahay. Haddana waxaan imanayaa locationkan, saanaan leeyahay. Waxaan imanayaa layerkayga iconiska ahaa, Control J baan leeyahay. Haddana waxaan imanayaa emailka, saanaan leeyahay. Haddana layerkayga waa inaan imaadaa mar walba. Markaa waa inaad layerkii asalka ah joogto ee iconiska ah. Control J baan leeyahay. Haddana waxaan imanayaa layerka internetka baan dooranayaa, saasaan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa layerkayga iconiska ahaa, Control iyo J baan leeyahay. Shantii xababa iminka waan la baxay. Kadib waxaan sameynayaa layerkii weynaa inaan iska delete karay. Haddii arkaysa markaa shantan xaba ayaa soo hadhay. Waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa erasertayda, magic eraser tool baan dooranayaa. Kadib waxaan dooranayaa layerka aan doonayay inaan ka saaro, kaasaan dooranayaa. Waxaan ka saarayaa backgroundka. Ka ku xiga ayaan dooranayaa, waxaan sameynayaa inaan ka saaro backgroundka. Haddana ka ku xiga ayaan sii dooranayaa, waxaan sameynayaa inaan backgroundka ka saaro. Haddana ka ku xigaan dooranayaa, waxaan ka saarayaa backgroundka. Mid walba markaa qaabkaas ayaan uga saaraya. Marka internetka kale markuu saasoo kale kaaga yaryaraado, waad soo yara dhaweysan kartaa si marka aad si fiican uga saarto. Click baad leedahay, markaa backgroundka ka baxaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu haddana aynu sameynayno coloradii ka bedelno. Marka waxaan sameynayaa iconiska inaan isku group ka dhigo. Intaan doorto ayaan right click leeyahay, group baan dooran karaa, group from layers. Waxaa kaloo tegi karaa halkaa folder iconka ku yaalo oo iyaduna group ah ayaan click leeyahay, group buu igu sameynayaa. Kadib halkaa waxaan ku qoranayaa contact icons, waayo waxa fiican in waxa uu ku group garaysnaado si markaa aadan hadhow ugu khalkhalin layerska, aadan u kala garan waayin. Marka markaan sidaa u group gareeyo, waxaan sameynayaa hal mar baan colorka ka bedeli karaa. Groupkan dooranayaa, effects baan tegayaa, color overlay baan imanayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkan ka bedelo colorka. Marka waxaad arki kartaa inta icon ee aanu backgroundku iiga saarnayn waa ka internetka oo keliya, inta kale backgroundku iiga saaran yahay oo wax backgroundna ma lahan. Kadib cancel baan iska leeyahay. Waxaan sameynaya waxaa kaloo inagala socda haddii aad arkaysay backgroundkii kale. Markaa si aynu waxaasoo dhan u aragno, waxaynu samayn karnaa inaynu backgroundkeena color ka dhigan saasoo kale. Kadib waxaan sameynayaa kanaan dooranayaa, waxaan tegayaa eraser toolkayga, backgroundka saasaan uga wada saarsaarayaa. Haddana kanaan ka saarayaa, haddana kanaan ka saarayaa, haddana kanaan ka saarayaa, haddana kan ayaan ka saarayaa. Kadib haddana kanaan imanayaa internetka. Internetka waxaan u baahanay backgroundka gudaha inaan ka saaro si markaa aan isaga colorka uga bedeli karo. Markaan qaabka uga saaro ayaa waxaan sameynayaa haddana inaan groupkii ku deysto. Kadib waxaan iska saarayaa backgroundkan. Waxaan sameynayaa groupkan tegayaa, waxaan leeyahay right click, waxaan tegayaa effects, color overlay, caddaan baan markaa ka dhiganaya. Caddaankaa markaan ka dhigto, aan backgroundkii colorkii ku yaro ceshado. Kadib okay baan leeyahay, ama aan bedelo horta colorkaan hadhow ka dhiganayo baan isticmaalo. Colorkaasaan doonaya inaan hadhow ka dhigto. Kadib check baan leeyahay. Kadib icon walba halkii aan doonaya aan dhiganaya. Kan halkan aan doonaya inaan dhigo, Control T baan leeyahay, in yar baan saa yara yaraynayaa. Kadib check baan leeyahay. Haddana phonekan aan soo qaadayaa.
Marka waxaan sameynayaa inaan iswada duldhigo intan kale si ay isugu kay leekaadaan marka aan yaraynayo. Saasaan leeyahay. Intaa markaan sameeyo, backgroundkan lock ka leeyahay. Kadib intaan isku select garanaya, Control T baan leeyahay, in isla eg baan yaraynaya. Aad arkayso. Kadib halkan aan soo dhiganayaa, check baan leeyahay, waan kala qaadqaadayaa. Marka haddii aad arkayso, si marka aanu isticmaali karo, kan xaggaa saraan geysanayaa. Waxaa igu xigayaa kadib emailka, waxaa igu xigayaa kadib internetka ama website-ka, kadibna waxaa igu sii xigayaa locationka. Intaa markaan sameeyo kadib, waxaan sameynaya inaan afartoodan aan isku select gareeyo, aan simo, marka aan hareeraha ka simo, haddii aad arkayso. Intaa markaan sameeyo, dib aan isaga durkiyo fit screen ama aan dib isaga sii durkiyo. Waxaad arkaysaa imika designkeenii waynu soo dhaweynay oo in badan ayaynu soo sameynay. Kadib kuwanaan colorkooda bedelayaa, saanaan leeyahay, colorkaasaan doonaya inaan ka dhigto. Double click baan leeyahay, halkan aan dooranayaa. Intaa markaan sameeyo, iminka keliya waxaa inoo hadhay waxa weeyaan inaynu sameyno, aynu qoraal ku qoranno. Marka qoraalada waxaan sameynayaa inaan ka yara gaargaarsiiyo oo aan speed yara geliyo muuqaalka, si markaa aan waqti fara badan inooga qaadanin. Fartaan saa u yareeyo. Kadib qoraalkii markaan qaabkaa u qorto, waxaan sameynaya inaan isku select gareeyo ayaa waxaan leeyahay align left, koonaha in layga wada simo. Markaa qoraalkii qaabkaas ugu qoranaysaa. Markaa waxaa ku qoranaysaa waxa weeye contactiga adiga kuu gaarka ah, kan anigaa ku qortay. Markaad intaas samayso kadib, waxaad soo gashanaysaa xaggan waa logodii kambanigaaga. Halkan logodii markaad soo gashato, weliba shape yar baan halkaana ku darsanayaa, saasoo kalena leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan ka dhigo isaga laftiisa orange. Kadib ayaa waxaan leeyahay isagaan doorta horta, orange baan ka dhigayaa colorkiisa. Kadib waxaan sameynayaa waxa weeyaan inaan round ka dhigo koonayaasha, saanaan leeyahay. Kadib round baan ka dhigayaa, qaabkaasaan u isticmaalaya. Marka waxaa dhiman waxa weeyaan inaad logodaadii halkaas soo gashato, si markaa uu kuugu sii qurux badnaado business cardku. Qaabkaasa u samaynaysaa. Kukan ka duwan baa markaa laga rabaa adiga inaad samayso markaad practice garanayso, waayo kan aan anigu sameeyey inaad iga daba samaysa maaha. Kanna waxa weeyaan tusaale ahaan iyo cashar ahaan qaabka loo sameynayo, cabirkiisa, waxyaabaha loo baahan yahay in lagu soo daro, loo isticmaalayo, waxyaabaha inaad ka fahanto. Haddii aad muuqaalka dhamaystay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like saar, la sii wadaago, sii share gare, la wadaaga asxaabtaada, subscribe nagu soo bir haddii aadan hore ugu jirin, si casharada dambe aad ula socoto. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.